Qaybaha hadalka af Soomaaliga waa inaad taqaano, waa inaad taa waa meeleeye, waa inaad taa waa xidhiidhiye, waa inaad taa kan waa faacil, kan waa inaad taa waa mafcuul. Haddaan intaa kala garanayn, iska daa dadkana cadiib adnaas cadiib.
Tusaale ahaan BBC sidoo kale markii la joogay xilli xilliyada ka mid ah waxaa culays ku hayn jiray afarta jiho sidii afar magacoo laysla yaqaan loogu heli lahaa: waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed.
Dhibka ugu badan oo hadda annaga aan aragno waxa waaye kow, lamaanayaasha waa meesha ugu dhibka badan oo qof kasta oo qoraa uu maalin kasta arko. Haddii la yidhaahdo dib u heshiisiin kow iyo laba see loo qoraa, lama yaqaan, maal kala jarjaraya.
Ereygii Talyaaniga ahaa ee qoraa ayay si kale u qorto, waxaa jira cimilo oo kale ayay u qortay. Markii cimilo u qortay, erey hore oo Soomaaliya oo cimilo la yidhaha ma jirin ama ka hadlaya wadanka.
Laakiin markaan buuggan ka dhex arkay nin Cismaan Keenadiid la yidhaahdo afka dabooshay oo yidhi aniga af malihi, mudaharaad muddo dhan hayoo yidhi afkayga ilaa la qoro afka ma feedayo, ilaa qof af la mihi aniga. Markaasaa runtii wax badan ee moralkaygu isbedelay.